Salaamu calaykum saaxiib, soo dhawaada. Labadii kulan ee la sugaayey, kulankii Valencia iyo Madrid iyo kulankii Barcelona iyo Betis, muxuu ku dhamaaday? Haddii aad ku riyoonaysay Barca waa la qabanayaa, Realna way soo badinaysaa, dhibcaha ama bareja waaye, intee lagaa siiyey? Intee lagaa siiyey? Real habeenka guusha ee leedhaba mataqaanaba. Midda kale, fan cadcadkaa nahay, manigubiiskaa nahay, kula classic hadday kooxahan qaban waayaan, anagaa qabanayno, waa ka qaadanaynaa, waa dilaynaa, waa ka badinaynaa. Iyo Valencia waa hal Valencia, waa usoo laabanaya, Barcelona usoo laabanaya, waa hal Valencia. Valenciana kulanka kula ku horeeyana waa lagaga hiiliyey, rigooro badan lagu dhigay, aa uga badisay. Laakiin Valencia waxay kuu qabtay xaasinimo iyo cuqdad iyo ciil ay ku weysaba. Maanta camal way ugaadaysaba. Real ahaataa lakiyaa wadanaa, kooxda lakigaa nahay, cadcadkaa nahay, waxaa rabnaa inaan ja qaadno, La Ligaha bagna ka qaadnaa rabnaa. Iyo Valencia, Real maba taqaanaba habeenka la dhahay in la badiyo ama habeenka la yirahdo guusha aaba micnaha lala seexanayaa, maba taqaanaba, mahe maba taqaanaba. Maxaa faan idinka dhacay? Maxaa faan idinka dhacay? Walaa Don Carlihiina, walaa xidigihiina Vinicius, walaa Jude Bellingham. Kulanka Clasigaa qabanaynaa, anagaa garaacayno, horaanka dhib waxaa uga qaadaynaa inaan kulanka Clasiga aa garaacno, adiga Barcelona oo horaanka uga qaadaynaa. Iyo saan iyo Valencia ha ku andacoonin ciyaartooyda dhiganaya iyo ja ciyaaraya iyo ha ku andacoonin. Arsenalba ciyaartooyda dhigatay ma laga badin, laakiin adi 95 daqiiqo nasa zaha bis waaye. Real horyaalka waa daayey, murkal maamada horumar moodeynaa. Horyaalka Real waa daayey, ja-da aan sugno waxay kala kulantay Arsenal wiigan iyo wiig kaleeto aynu sugno, laakiin horyaalkan waa daayey. Faankii iyo faataaqbaqleyntii iyo riyadii beenta iyo mala awaalkii iyo hanjaba Don Carlo oo dhamaatay. Anaa Barcelona qabanayo, hadday kooxaan qaban waayaan anaa garaacayo, anaa ka qaadanayo, Clasigaa qabanaya, horyaalka ka qaadaya. Iyo Valencia, adi Valencia arkaysid, Barca weydii, 7 7 gool, 7 gool, 7 gool, 7 ilaa Jarmalka 7 labada lugba waa la qabtay, 7 waa la qabtay, 7, adina 2-1. Wax kama lagu hay adi, waxaaba ka adagba hal Valencia oo keliya. Alla maxaa faan waayaha nagu waasheen. Barcelona kooxaha ma celi karaan, kooxaha ma qaban karaan, kulankeena aa sugno, kulankiina oo la gaarin aan la garaacabe, Clasico oo la gaarin aab la garaacaba. Mbappe waa soo laabanaynaa, horaga naga qaadeeno, meel ma jiraan, saddex dhibic bisa ku booteenayaan, anaa garaacayo, waa ka qaadayaa. Iyo Valencia ha ku andacoonin oo kugu celayaa ciyaartooy ayaga maqan iyo keedaa farisiye iyo ja ciyaaraya iyo qof loola rabo oo micnaha hodaha guri ka leh oo rajo ka leh, waxa ma kala reebto. Horyaalka oo ku cad ama aa qaadi rabto ama guri kaaga jiro oo saddex dhibcooda, wax aa kala dhiganaysa malahan. Tan waxaa la dhahaa nin walboo tabartaada ayaa maanta kugu dishay Valencia. Wax kaa maqnaa ma leheen, boorto cusub igu jira iyo dacyar waay iyo Real Madrid waay. Adaas la dhahaya cadcadkaa nahay, waaweynkaa nahay, meel kastaa aadaynaa. Iyo Valencia, Valenciyadana Barcelona saddex ma uga badiso, arbaca ma uga badiso, shan ma uga badiso, 7 gool lagu garaacaa, 7 gool aa lagu garaacaa. Adigana Valencia lugtii horena waxaa uga fakatay in lagugu heliyo firimbiya, firimbi in lagugu heliyo aa uga fakatay. Galabtana awood cad ay ku dhigan, awood cad. Horyaalkan waa galbaday, kulan classic kulanka aanan gaarsiiyo, laakiin horyaalkan waa kala gambaday. Waa Barcelona Barca iska leh, laguma soo laabanayo, ka hadal ma jiro. Champions Leaguena Arsenal waxaa ka hesho isbuucan iyo isbuuca xigo aa arkeynaa. Lakiyaana wado hore u soconaynaa, heblow waa nahay, kanaa nahay, waa soo dhammaatay, waa hee soo dhammaatay.
Kulanka hadii macnaha laga hadlayaba, kulankii Barcelona iyo Betis, kulan wuxuu ahaa lagu waalo dadka oo idil. Barca waxay u baxaysaa Real Betis oo aan laga badin lix kulan oo xiriira. Barca ma laga badin 9 kulan oo xiriira. Kulankaas wuxuu yahay waxaaba laga dhigaba sida kulan, waxaa laga dhigay xitaa sida kulan weynka laga dhigaba. Waan sugeynaa heer waxaa lagu cabsiyey Barcelona. Waxaa u bixisay Betis. Wara Betis goormay koox weyn noqotay? Betis goormay noqotay koox weyn? Kooxdan caawa qaladeen, dagaal iyo jug iyo qababac ay ka bixi waayeen. Caawa waxaa ogaaday ninka la yidhahdo Cubarsi inuu ka weyn yahay marka loo fiiriyo mentality ahaan iyo maskax ahaan Araujo iyo xitaa Inigo Martinez uu maanta ka yar yahay ayuu ka maskax weyn yahay. Antony waxaa la dhahaa offsideka waa kugu daayey ee soo laabo. Intii kubasa loo baastay alla offsideka waa kugu fasaxaye, ka soo laabo. Uu yiri waa soo laabanaya. Offsideka waxaa loo xifdiyey sida koob shax loo camal loo cab cunugaas. Ha caawa mid kale Yamal jug. War kulankii Atletico sida loo dilay Yamal, sikadan caawa loo dilay, sikadan caawa loo dilay. Mid kale, macalinka Barcelona laba wax hadduu iska dhaafo guul ma weynaayo. Waa laba hadduu dhaafo guul ma weynaayo. Horta hadduu iska dhaafo inuu garoon wada keeno Robert Lewandowski iyo Ferran Torres, wuu badinayaa. Labadooda raacasho badan ma lahan, dhaqaaq badan ma lahan, oro badan zaa'id ma lahan. Waa inaa midna uu keenaa, midna uu fariisiya. Waa hadduu rabo inuu badiyo waayo. Waa qodob koowaad ee ninkan aan dhahayo: haddaad garoon wada keento Ferran Torres iyo Robert Lewandowski, labadooda orod fiican ma lahan, raacasho badan ma lahan. Midna ka tag, midna keen. Waayahan aarneenkaa keed gelinaysay, Ferranaa wadatay, Ferran soo geli oo kusoo bilaaw. Maya maahano, Ferran keed geli, Torres waa kusoo bilaaw aariga Barcelona. Midda kale, kubadda marka ee leedahay bedelka ma taqaanid. Marka aad bixinayso De Jong bixinayso, waa inaa keentaa Fermin Lopez. Fermin Lopez waa inaa keentaa, maxaa yeelay kubaddan Barcelona afka hore in wax la dhaliyo oo qadaxa gool dhaliyo Ferran le waayaba. Fermin Lopez aa macalin ku ah. Lugti ugu shuudkii ugu dambeeyey uu Raphinha soo qaadayay wuu la waayey. Kubaddii kasii horeysay asaa dhisay. Markuu asa yimaaday, Barca waxaa yeelatay awood aad u weyn, xajmi aad u weyn. Laakiin alcamuum Barca waxay gashay bareejo, gool uu dhashay caawa Gavi. Waa kooxiisa horeeto ee Betis. Waa la bareejeeyey, waxay ku dhamaatay gool iyo gool. Laakiin still afar dhibcood waaye, afar dhibcood. Saddex dhibcood oo Barca ay ku haysay, dhibicda ugu dar, afar dhibcood waaye. La Ligaha wuu sii galbanooyaa, La Liga caadi wuu u socdaa. Laakiin Hansi Flick waa inuu fahmaa in aysan wada ciyaari karin Ferran Torres iyo arnanka Barcelona. Inta kale nidaam ahayd. Pedri asaa baxsaday, okay, Raphinha asaa sii dhigtaba. Laakiin Barcelona still waxay tahay kooxda loogu cabsida badan yahay markay timaado qaarad Yurub. Caawa fiiri, caawa heer waxay gaareen Betis buuna naga dhameeya, waa nagu socotiin, leebis weeraree nagu wadiin, afka hore joogtiin. Yamal kulankii Atletico beenta allaha sida caawa loo dilaayaba. Mid kale, caawa cunug mu saarneen. Caawa Yamal ma u saarneen. Wuu soo galaa, hawadu marsiiyaa, wuu soo galaa, basqadanu dhiibooyaa, wuu soo galaa, lixa lagu raacoyaa, shanca lagu raacoyaa. Waxaa moodaa inay soo daawadeenba kulanka Atletico oo dhaha Barcelona Yamal waayaba. Asna ma siibin, macquul waa saxan tahay. Laakiin Barcelonada caawa la arkay iyo tan isbuuca Champions League waa inay kala noqotaa laba kala duwan. War Barca oo dhex ciyaarayaan Casado iyo Pedri iyo Olmo juura waaye. Waa in marka la helaa markay joogaanna Gavi iyo De Jong iyo Pedri, waa in la noqdaan wax kaloo juura ah. Laakiin marka inta faraakayso iyo arag bas oo ord lahayn oo oday waayeel ah, ma soconayso. Caawa Barca guul u qalantay, wayna badin kartay, xitaa hadduu shaxda qaybta labaad uu hore ka hagaajin lahaa. Laakiin meeshuu keen lahaa Lopez keen lahaa, wuxuu keenay Eric Garcia.
Dhaxaa kugu cakiran,